Horta niyo fikir saxsan baa ka hadlaysaa, ma garata?
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay, ilma xalaal.
Fikir saxsan baa ka hadlaysaa. Nimankaasi xaq buu leeyihiin wax kastoo Isaaqu leeyihiin, ma garata?
Haye.
Ma garata?
Haye.
Laakiin anugu mar un baan rajo qabay, laba jeer baa nimankaa rajo u qabay, ma garata?
Waaya.
Laba jeer baan iminka rajo u qabay. Wixii hore tegey way tegeen. Horta mar waxaan islahaa xusbigan kaah, ururkan ka ahee cusube waa halkaaga iyo wakaaladda ee bacdiisii wata.
Haa, wakaalada Haye.
Ayaa wax ka helayaan, ma garata?
Waaya.
Dabeeta xisbigii kaah guddoomiyihii maalin dhowto waraysi buu bixiyey, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haye.
Allah xafidee.
Haye.
Wuxuu yidhi meesha SNM baa dhisatay.
Waaya.
Waxaa jira reere nala deganaa buu yidhi oo nala dagaalamay oo dowladdii la shaqaynayey.
Ooma waxaasoo ku hadlay ayo waa fashilan yihiin.
Ha.
Haye.
Laakiin Samaroon wuxuu yidhi SNM baa gobonimo samaysay buu yidhi, ma garatay?
Haye, oo maba dhegayso wallaahi warkaasa ka warran.
Oo ka laandheeraysay buu yidhi, in la laayay ahayd buu yidhi, ma garatay?
War muu odhan waaryaa.
Wallaahi SNM baa gobonimo samaysay oo ka laandheeraysay, maxay tahay, ma garatay?
War walaal muu odhan.
Taas waa Taas.
War ma odhan.
Waraysigii waa jiraa, waraysigu waa jiraa, ayaa dhegeyso.
Hayaay, waa tuumbara.
Waa waraysi duubane. Horta arrintaa anigu rajaan nimankaa waxaa islaa Xusbigaa wakaaladdaa baa loo dhiibayaa baa islaa horta nimankaa, ma garatay?
Way isfahani, way isfahani. Maya
Horta rajadaasi horta halkaasi kusoo afkooday rajo kalaan.
War dee TikTok waa la qabsaday, markiiba waa fahmayaa mujaahidku inuu u dhacayo.
Rajo kalaa qabay oo ninkii dee Muuse Biixi, Allaha xafida isagana, mujaahidkii madaxweyneheenii hore.
Hayi.
Qorshuu waday oo wuxuu rabay nimankaa inuu dhuunta u qooyu ka ballaadhiyo, madaxweyne ka dhigo oo halkaa Kulmiyo ka sharaxo.
Hayi.
Halkiina isla Maxamuud Xaashi baa haddana xanibay oo yidhi odaygii iska fadhi halkaaga, ma garata?
Maxamuud Madaxweyne ayaa wadankiiba ku horgeysa.
Cidna ha siin.
Anigu kaa iga orinaya, anuu kaa iga orinaya.
Markaa horta nimankaasi xaq bay u leeyihiin. Nimankaa waa inaanu hawlgallo, arrimahaana ka daba tagno. Dee arrimaha laga marin laga siiyo halka ugu dhowey iminka nimankaasi hawshooda ku wadan karaana waxa weeyaan in dee halkaa xisbigaa Kulmiye loo fasaxo ay tartamaan, saami qaybsigoodana la siiyo. Dee anu marka hore kaah baan islahaa qaybtooda weyn oo qayb laxaadle bay ka qaadanayaan, maadaama guddoomiyihiina yidhi dee waa nimankaasi maamulkii hore la shaqaynayeen rajiimkii oo dee gesalan baaba gobonimo samaysay oo ka laandheeraysay. Horta halkaa waxba uma yaallaan baa filayaa, ma garata?
Hayi.
Oo waraysigaas dee waraysigaa laba cish waraysigaa maad dhegeysan miyaa?
War walaale, waraysigaas waan dhegaysto. Wax alla waxaad sheegaysaa kuma jiraan, anaad kaah ii aragtaa, waan ku fahmiyey.
Walla way ku jiraan, been baa moodaysaa wallaahi, dhegeysa saan u wada dhegeysa.
Way ku jirtaa, laakiin waa laga laandheereeyey dabdarradaasi kumama odhan karo ninkaas waxa.
Wallaahi way gobonimay ka sameeyeen buuri, wallaahi gobonimay sameeyeen buuri ee sanamtu, ma garata? Buuri Shaakir soo qabo, Shaakir soo qabo.
Shaakiroo, ma caqliga xortaa GB u haysata?
Shaakir soo qabo bal. Horta bal soo qabo Shaakir. Waa ragga dhegeystay waraysiga.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay. War Shaakiroo, ma caqliga xortaad maagaysaa? War waa laandheere caqliga xortahay.
Kuwa waa caqliga xortii.
Xilalka Subeer
Waa nin khadkii baa iga liitaa maya.
Ya.
War ma tagaba meeshaase ee khadkii baa iga liita oo commentigaan iska qorqoraa, moogtay? Ee waxaan ku weydiiyey maya, waxaan arkay mataqaanaa qolkaaga markaan soo galo dadkan wax kookoobiyeeye ee dee imanka dadkaa qoraallada maaragtay ayaa malaha magaciisa iga dhex cararay miyaa, ma anaa mooday, ma aqaan. Markaasaan sirtalow miyaanu dadka kala garanayn, ma iska soo qabanaya? Ee waa garashaa soo qabatay miyaa waad garanaysay?
May walaalada Suldaan Halaag iyo caqliga xortun baa ila joogayba. Anigu dadka badanba ma jecli, afar saddex qof baan soo qabtaa.
Caqliga xortaa waad garanaysaa, qofaad garanaysa buu ahaa, saasaad soo qabatay.
Ha ha Ha, saaxiib baanu wallahi.
Haa, sax, waxaan moodayay inaad meesha ku cusubtay comment ka soo qabay.
Weeda anigu shan casaan joogay.
Xaggii kalena mayo, shanta cisho wuxuu yidhi waa shanta cisho wiigga, ma garata? Axad iyo sabta albaqale buu yidhi odaygu waa imtixaan moogta.
Maya, waa inta aan idaacadda shido, inta Maaha.
Waa inta idaacadda shido buu. Haa, dee nimankii kalena saaka waxbaa la qaybsaday, dirtii labaa la siiyey. Soo arrintaa maad maqalda? Ciidan badan baad islaa.
Waan arkay, waan arkay dirti oo niyo dirtay sheegayaan, ma innagaa talo inoo tumbaraacayaan hadda wallaahi innaga dir kale ma jiro buuri.
Sure, Ma wallahi Surre sheegaya, innaga idoor bay inoo yaqaan.
Surre oo Surre ma wuxuu joogaa Lascaanood?
Isha laba la siiyey, ma garat?
Sanaag.
Ma dhibaana labaa la siiyey, waxay kula dashiisha sir iyo caad.
Haa.
Sir iyo caad see naloo ag fadhiisiyey kulaha dashiisha labaa la siiyey dashiisha, ma dhibaana labaa la siiyey, ma garat?
Wareedha, wareedha.
Xataa way isku
Wareedha, inaad horta aan idiin warramo.
Nimayow, dhallinyarada aaladda TikToka aan ugu imi ee ay u kala xidhan tahay xagga Isaaqa marka la eego. Horta TikToka waan eegay dhammaantiyood, Isaaq waa awood badan kuma laha, waayo gebigeenna waxayna dawakhisay horta Somaliland. Laakiin inta ugu afka dhaadheerli waa midhan Shaakir Ciise iyo Suldaan Halaag iyo midhadh giimamka ciyaara adugu. Markaa ilmaadeerayaal, qorshahaan idiin sheegaya waxa weeye, ay la eegaysaan. War ilmaadeerayaal, nimankii Harti way tageen, halkaana dagaal baa inooga furan. Waa aniga caqligayga, way qabanaysaan haddaan khaldanahay. Madaxweynihii baan arkayo le gogol nabadeed baan ku baaqaya, meelaan nabadiba ka jirin. Daarood waxay ka shaqaynayaan siday maamul goboleed saddexaad Hawiye ugu baktiin lahaayeen. Qodobkaa nimanka fekerayuu leeyahay, nabad baan ugu baaqaya oo yaa kuu jeedaba.
U baaqa waa kuwee?
Dee bal adiga.
Taa waan la yaabaa masaaka.
War meeshan dagaal baa inooga furan, waa laynagu soo duulay, dagaal baa inoo furan. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Nimayow, meeshii reerii waaweynaa Isaaq iyo Samaroon baa jooga. Reer Samaroon la yidhaahdo ballaadhan baa halkan fadhiya. War heedhaha, xilalkii ugu badnaa iyo guddoomiyeyaashii, kii guurtida, kii komishanka, wax alla wixii guud innagaa haysanee. War reerkan ma ka xishoonnaa inaynu ixtiraanno dee, si aan iyaguna Jabuuti iyo Itoobiya u gelin? War sidani ma qurux ba idinla muuqataa? Bal ku socda.
Soo qabo magacii Dir, waa ragga labada cod ku soo qaateen. Ya.
Ayniyow Suldaan Halaagow, waxaan la yaabay marka xilalka Isaaqa laga sheekeynayo, maxaa loo soo qaataa guddoomiyaha maxkamadda iyo dekedan iyo maaliyadda iyo maxaa meelaha loo xusaa? Maxaa meelihii kale loo xusi waaye faraha badnaa?
Sawriga Walaal, guurtidii iyo komishankii ku dhegsanee labadaba ha laga tuuro, maxay noogu fadhiyaan?
Miyaad ku darta labadaanaba ku darta?
Ku yara qarxiyey garasaak Saleebaan buu idinku dhex daray.
Waad naga qorxisay markaas, waa sax markaas.
Saleebaan buu ku yara dhex daray saaka garaad.
Saleebaan siduu u fadhiyey buu curyaamay 20 sano. Keebaa Suldaan Halaagow.
Kee ku habboon markaa?
Dirta uu ku magacii Dirta uu ku soo qaaday, bal weydii.
Barnaamijku duway Suldaan Halaag dhib badanaa.
Waar horta waa idin salaamay, ninkaa Heeryoonisna waan salaamay. Waxa la yidhaha, war horta meher barraa taha?
Walaa loogaanay looga reer Yoonis ma qaadi karee, jufadayda way barodii ilaa inaan annaku barto diyaar baanu ahay.
Waaranba nin reer barraa, waaranba nin reer barraa oo Axmed Barraa baan ahaa ee dhegeyso.
Hayi, markaa reer Yooniskan iyo xaada daba sidaa waxay.
Aa, waan la dhashay, waan la dhashay, waan la dhashay. Iikaad. Horta niman yahow, inaad reyaal, horta nimanka Cabaas Muuse ee Sanaag degan, horta waxaanu xildhibaana maaha, waa ergo, ma garat?
Waa ergadii soo xulaysay hawsha.
Afar baa la siiyadoo laba huwan bay ku qaadeenoo waa isla ogaadeen nimankan Warsangeliga oo huwan ahaan baa lagu qaada.
Horta wuxuu waa wixii Khaatuba soo xushay soo maaha? Odayaashii dayna Bakayle soo qorayey.
Haa, ma garatay? Dee dowladda ka yara xidho, ma garat?
Hayi, waa Khaatuba dhinacaynu ku haynaa, wayn la boobnabe.
Marka inaad ilmaada riyaal laba horta huwan baa lagu qaado, Warsangeli bay dhex raacdo oo hadhow baa laga reebayaa.
Adaa wata.
Labana gaar baa loo qorado, maadaama dee nimanku waxa la yidhaahdo aan hadhowto waxyaalo badan dee samayn karo oo reer magacaan matelayey. Labadaa Dir lagu soo qoray waa nimanka Cabaas Muuse, ma garat?
Suldaan Halaago, Barnaamijkaygii waad leexiso, waan kuu jeedaa, waad ku guulaysatay.
Wada caadi oo kaa diga dad.
May, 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 waad ku soo noqonaysaa.
Arrinta Samaroota waan wadaynaa, waan wadaynaa arrinta Samaroota waan wadaynaa.
Waad ku soo Waad ku soo noqonaysaa abti, waa cadala barnaamij fiican buu ahaa, anaaba ka helayba. Waxaan ubaxa usoo tuuranaya barnaamijkaasuu ahaa inaan kala qayb qaato. Arrinka labaad, war niman yahow, haddaad tihiin nimankii social media isticmaali jiray, weliba Garaad Maxamed baan gaar ula hadlaya, codsi baan rabaa inaan kuu dhiibo.
Waliga maxaad ii calaamadinaysaa? Kuwanba waa reer Shixishaxaaqi, saddexda halkaa fadhiya.
Nimankanu Facebook kama hadlaane, qoraal yar bay ku qoraane. Waxa la yidhaahdo nin weynoo aftahanaa tahay oo public figureka dhanka Facebook ee dhegayso.
Haye.
Ilmaadeerayaalow, meeshii Daaroodna saddex maamul buu samaystay, Hawiyana saddex maamul buu hore u lahaa.
Haye.
Maamul baanu riixaynaa.
Waaya.
Jubbooyinka ah oo halkaa waxa la yidhaahdo nimankii Biyomaal Raxaweyntana aanu qayb ka siinayno.
Waaya.
Nimankii jamaamiirta ahaa oo Isaaq ama Dir oo koonfur joogay, waxaanu rabnaa arrinkaa inay nala riixaan.
Adigu miyaad reer Barre ahayn?
War may, ii kaadi, nin Surraa baan ahay.
Ninka reer Barre koonfurta maamulada.
War yaa Ilaahay War ninku waa laandheero Suraa. War ninku waa ninka.
Anaa kuu sheegaye, Garaadow.
Sidaad u
Garaadow, anaa kuu sheegaya. Anigu horta nin Habar Jeclo dhashadoo Barre Cabdila dhalay baan ahay, anna nin Surraa baan ahay, ma garat?
Haye.
Hay, markaa ilmaadeeryaal, waxaa leedahay halkaa maamul baanu ka riixaynaa, maamulkaasu miisku noo saaran yahay.
Nimankii social media raggiinan isticmaalaa, waxaan rabnaa arrinkaa inaad nala riixdaan oo nimankan social media hadda way isticmaalaan oo Facebooka way eegaano.
Iminka inaadan meeshii xaq u lahaydeen baad waxaad leedahay labaana lagu dhex daray Warsangeli sidaan ishu noo qaban. Hadhow toolaha Abgaal laydinku dhex qariya, ka warran intaan la dagaalano?
Inaadan adaan kula dhashaba midh baan kaa waayey. Inaadan kuwan shisheeyaaba laba isiiye adigoo aan kula dhashaba midh baan kaa waayey.
Maxay tahay Warsangeligan aad dhex fadhiisata leedahay labaana lagu dhex qariyay halkaa khaaradda, hadhowna haddii Abgaal intuu garaad dagaalka galo aad Abgaal dhex gasho, ka war?
Systemka- Anaa waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Listen me. Horta meeshan laba maamul baa isku tegey, laba calan bay nimankan isu geysteen, calan la yidhaahdo Maakhir iyo calan la yidhaahdo Khaatumo. Waxana waa ergo ee xildhibaano maaha. Ergadanu xildhibaanadii bay hadhow soo xulaysaa. Laba calankii baa lagu qaado oo waa lagu heshiiyey in lagu qaado oo waxa la yidhaahdo 135-ta laba halkaa kula socota, labana gaar bay u qaateen oo magac ahaan bay ku qaateen. Afartaasu inaadan hadhow wixii ay xildhibaan u geyso, hadday afar u geyso, hadday shan u geyso, hadday lix u geyso, wixii ay u geyso bay soo qaadanayaan. Inaadeer odayaashanu gawaadhidii baa shidaalkii baa ka dhammaaday. Nin isaa qabaata ma garad, ninkan waa nin Surro ah. Wargaraadow, haddaan khaldanahay inaadeero waad khaldan tahay dheh. Ilaa iyo dowladdii Asalam ilaa iyo maanta magaca Surre oo anigu aan ka soo jeedo, naf iyo maal iyo hanti wixii aan lahaa Isaaq iyo dowlad siduu uu meel waxa la yidhaahdo cadowgii uga waxaysan lahaa.
Waayo adigu markaad Surro tahay Somaliland baad wax ka rabtaa? Xaggaad wax ka rabtaa? Waan maqnaayo, Suldaan Halaag baa wada haysateeni.
Somaliland inaadeer Sanaag baan deganahay, maxaan uga reebi waayey? Midda kale Somaliland meesha la yidhaahdo baarlamaanka guurtida xildhibaan baan ku leeyahay, ma garad?
Hayi.
Xildhibaan kaama helo oo wasiir kaama helo oo wasiir dawle kaama helo oo safiir kaama helo, waana kula dhashay baad i leedahay.
Wallaahi
Suldaan Halaagow, shisheeye inaadeer haddaan wax u doontay.
Inaadeer Waa gar weeye, waa gar weeye, waa gar weeye.
Su-aasha labaad aan kuu sheegaya waxay tahay asa ii kaadi. Asalam nimankii la odhan jiray oo soonfur ka dhi jirtay, saraakiishii Muuse Biixi iyo Allah u naxariistay Siilaanyo, raggaa la midka ahaa siddeed nin bay ahaayeen. Saddex Biyo Maal bay ahayd, shanna Surray ahayd. Hadda ma garad?
Hayi.
Ilaa iyo maanta waxa la yidhaahdo salaadiinta
Markaa maanta meesha labada erge lagaa siiyey makhaatuma waa xaggii?
Dee waa dowladdaa Khaatumo.
Markaa waxaanu waa maxay?
Maakhir ahaan baana ku soo
Waan yara baxoo dee suldaankaa wada haysateeni.
Maamul baanu ka dhisaynaa koonfur oo nimankaa Biyamaal aanu u dhisaynaa, ma garad?
Wareedha Shariifow, makhadkaa kaa xuntow wuu wareegayaa.
Aan laga yaaba haa.
Ku soco, ku soco.
Dowladdaa Khaatumo markay dhammaato, dowladdaa Khaatumo markay dhammaato oo dhisanto.
War Shariif, soo dhawow, soo dhawow Belgaraad, soo dhawow. Waa naga reebteenba systemka iyo wixii aad soo qorayseen dadkayga idinla joogay. Ku soco, Faysalow.
War aad baan salaamayaa.
Dowladdaa Khaatumo.
Waa kaa qaaday Dolaalow.
Iyo aad baan salaamayaa Suldaan Halaag iyo inaan kaa abtigaan u ahay Faysal iyo inta saaran meeshaba aad baan idiin salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Soo dhawaabsi. Dowladdaa Khaatumo, garaadow, marka waxa la yidhaahdo ay dhisanto oo wixii xildhibaano nimankaa Cabbaas Muuse Sanaag degan wixii xildhibaano ay ka helaan inaadan ay dhammaato hawshaasu halkaa la isku dubarido. Koonfur baan rabaa nimankaa Biyamaal inaanu inaadan maamul u dhisno oo hawsheedii miiskay saaran tahay, ma garatay, garaad?
Haye.
Ragga social media isticmaala arrimahaasoo dhan hawshaa waa la isku dubaridayaa. Xildhibaanadaa nimankaa Dir nagu matela, idinku matelo oo koonfur jooga,